Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Salaantaasoo lasoo koobi karin kana soo go'day waa halkii haddii dhibli. Walaalayaal, share-ta, like-ta, comment-iga ha iga iloobina. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon. Haddaan intaa kaga soo gudbo, intaa haddaan kaga soo gudbo, in yaroo dacaayad ah baan wadaa. Cafisaa idin weydiisanayaa marku horeysa, marka xigtana waa kaftan. Kaftanka waa iska furan yahano. Asxaabey, horta waxaa idin weydiiyey su-aal aniga maskaxdeyda kusoo noqnoqotay. Waa celceliyey, waa celceliyey, waa celceliyey, waa celceliyey, waa celceliyey. Mar walbana same answer bay dhalaysaa, hal answer lee dhalaysaa, wax kale ma dhalaysa. Waa yaabanahay. Marka waxaa waayana dowladda Soomaaliya khaasatan waxaan isweydiiyey su-aasha ah: Soomaaliya waxay leedahay shan maamul goboleed so far. Kii Muqdisho weli lama aslixin, laakiin shan baa awal hore u taagneed. Balaa Somaliland oo gooni u taagan, adi lix iska dhig, toddobeeba kusii socdaanba maamul goboleed. Waa yaabanahayba waddanka. Waxaan ka baqaa marka dambe inuu toddoba wadan uu isku bedelo. Su-aasha isweydiiyey marka waa toddobadaas gobol, toddoba wadan inuu isku bedelaan ka baqay. Waa isweydiiyey, waxaan is iray: maamul goboleedyada Soomaaliya power-ka intaan la eg intay ka heleen? Madaxweynahaba ayagaaba ka power weynba. Waan isku celceliyey, isku celceliyey, isku celceliyey, mar walbo hal su-aal le iisoo baxdo. Marka asxaabay, su-aashaan i weydiinaya adinka waxaa waaye: shanta nin ee maamul goboleedka ah oo shantaas meelood maamul goboleedka u ah, shantaa nin sidee waddanka dhan oo dhisan oo dhegeysan ayaga ay uga amar weynaadeen? Sidee uga amar weynaadeen? Su-aashaas adinkaa laidinka rabaa. Sidee waddanka dhan oo intaa la eg ay shantaa nin uga amar weynaadeen? Waa su-aal. Shanta ninse shan nin oo shacabka u danaynaya miya? Another su-aal. Shantaas nin shan nin oo shacabka Soomaaliyeed u danaynaya miyaa, mase waa shan shan boorso kala wadato? Waa su-aasha labaad, idinkaa laidinka rabaa. Su-aasha saddexaad, madaxweynaha waddanka wuxuu yidhi markuu hadlayay: waxaana u tanasuuli waddanka inuu shisheeye soo gelin. Hilaacbiyihiisa waa caddeystaa, waa caddeystay. Baqdin aan ka baqay inaan liisoo faragelinin aan wax walba uga tanasuuli bay ahayd hadalka. Hadal badan hanuun buuxsa. Tan afaraad, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhisan tahay oo ciidda Soomaaliya leh ama ciidda Soomaaliya degan, haddaba shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed calanka ayagaa leh, ciiddana ayagaa leh, ciidda calanka ayagaa leh. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed cod dheer ma laha miyaa ayagana? Waa su-aashayda afraad. Cod dheer ma laha miyaa? Haa ama maya, adinkaa laidinka rabaa.
Dadka Soomaaliyeed, shanta ninoo maamul goboleedka, madaxweynahooda, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada, maasha Allah, oo halka ka maqneen, shacabka Soomaaliyeed, waddanka in la xasiliyo oo xasilooni qabyaalad iyo qabiil laga tuuri ku dheehan tahay lagu meelmariyay, inay isku raacaan maxay u diidan yihiin? Waa su-aashayda sanaad. Maxay u diidan yihiin? Taasna idinkaa laydinka rabaa, asxaabe, shacabka Soomaaliyeeda laga rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mise kusoo gunaanadayaa waxa weeyaan, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonimaan u rajaynayaa, madaxweyne daacad ah oo dalka diinta iyo islaamnimada ku hogaamiyey, cidduu doonaba ha noqdo, baa Ilaahay weydiisanaynaa. Haddii wax Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaamo la waayana, asaga Allaha noo deysto. Haddii wax asaga ka fiican la helana, kaasaan saarinaynaa dhabarka. Asxaabey, qabiilna ma deeqa, qabyaaladnana ma deeqdo, dhulkanagaana deeqa, ciidanadaana deeqda, yaa calankanagaana deeqa, Soomaalinimaana deeqda. Kayaga dal iyo dibi joogo, Soomaalinimaana deeqda. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. I love you, Somali people iyo ciidda Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.